Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeedaa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, waa maalin ay leeyihiin ummadda Muslimiinta ah. Dhammaan qof kasta oo Muslimiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan, Ilaahay haydin karaameeya, haydin xafido. Qof kastana muraadku leeyahay oo macsi lahayn Allah u sahlo. Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna maanta? Barnaamijkeenna maanta waxa weeyaan waa howlo badan oo xasaasiya. Number one, waxaa maanta maxkamadda degmada Hennepin County ee magaalada Minneapolis ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah Saciid gacan ku-dhiigle Saciid Maye, oo bishii Agost 24-keedii 2020 si axmaqnimo ah, xaasnimo ah, waxashnimo ah uga jirsiiyey madaxa gaadhi oo ku celceliyey marxuum Idris Yuusuf oo ahaa aabbe Soomaaliyeed. Idris waxa uu ahaa aabbe Soomaaliyeed, Saciid Mayana waxa uu ahaa Carab islaan Soomaaliya dhashay. Waxaa lagu soo daayey Saciid Maye lacag gaaraysa $100,000, waxaana lawyer loogu qabtay lacag gaaraysa $80,000. Soomaaliya, dhagaha fura. Hadal iyo edabdarre iyo been baad barateene, dhagaha ii fura maanta, warkaygana dhegaysta. Lacagta intaas leeg ee lagu soo daayay Carabkaas dayuuska ah ee wiilka Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed baaburka ku dilay, halkeebay ka timid? Halkeebay ka soo baxday? Yaa si boodgareeyey? Yaa keenay? Waxaa keenay ninka la yidhaahdo Xasan Dooye oo ku qaraabta magaca dalladda culimada Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, isagaa keenay, isagaa soo ururiyey. Markhaatina waxaa iga ah ummaddii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogtay. Xasan Dooye, oon anigu u aqaana Xasan Doobo, waxa uu dhex yimi maxkamaddii oo laga daarayo videogii markii uu dilayey aabbaha Soomaaliyeed ninka Carabka ah uu ku celcelinayay gaadhiga. Waxaa goobta fadhiday Munaseefle oo ah inadeertay aniga ila dhalatay oo u dhaxday wiilka Idris Yuusuf marxuumka, una dhashay ilmo yar. Waxaa goobta fadhiday gabdhihii la dhashay Idris Yuusuf oo ah gabdha ilmaadeerada ee gabdho tolkeeya. Waxaa fadhiyey dhammaan tolkii dhaxdin iyo dhalashada ee Idris uu ka dhashay. Xasan Dhooye waxa uu ahaa dhiiggayaga, waxa uuna ahaa tolkayaga, waxa uu ahaa nin Daarooda, waxa uu ahaa nin Kablalaxa, waxa uu ahaa nin Hartiya, waxa uu ahaa nin sheekha oo Soomaaliyeed. Wuxuu nagaga xishoon waayey tolnimo, wuxuu nagaga xishoon waayey Soomaalinimo, wuxuu nagaga xishoon waayey ehelnimo. Waxa uu soo raacay maadharkii arrinta geystay, isagoo qarashka intaas leegna ku bixiyey. Markii la daaray cajeeladda, waxaa oohin isqabsatay gabadhii u dhaxday marxuumka ee ilmaha u dhashay iyo dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed ee tolkiis ahaa, walaaladii ahaa ee goobta fadhiyey. Ku daro annagoo xitaa nimankii ah, markaanu aragnay baabuurka siduu ugu celcelinayo, aad iyo aad ayaan u muraar dilaacnay, indhahayagana ilmaa soo dhaaftay. Xasan wuxuu ka soo qayb galay maxkamaddii. Soomaalidu been bay sheegaan. Lacagta uu Xasan Dhooye ku soo daayey gacankudhiiglaha, uu ku soo daayey gacankudhiiglaha, wuxuu ka ururiyey masaajidada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed nagama qabato, mana naga geydo, kamana geyno in lacagta nin sheekh sheeganayo oo dalladda culimmada Soomaaliyeed huwani uu soo fadhiisto maxkamad nin gacanku dhiiglaah oo uu yidhaahdo islaan eedadaya ayaa dhashay. Ka sii daran, Xasan Dhooye wuxuu ku andacooday markii la qabsaday oo uu yidhi: "Maamadu waa maamadii Maraykan i keentay, waa maamada hooyanimo igu keentay, waana eedaday." So what hadday eedadaa tahay? Eedadaa hadday tahay, nin culimaa oo Soomaaliyeed baad ahayde, nin tolaad ahayde, tolnimaad nagaga xishoon weyde, oo hilnimaad nagaga xishoon weyde, oo muslimnimaad nagaga xishoon weyde, oo waxaad qadarisa Xasan Dhooye ma jirto. Gacan ku dhiiglihii ayaa soo fadhiisatay. Markhaati waxa ka wada ah beeshii Ogaadeen ee meesha wada taagnaa, rag iyo dumar. Markhaati waxaa ka wada ah dhaxdintii Dhulbahanta ee wiilkaas gabadha u dhaxday la dhalatay oo aanu ka mid ahaa oo meesha taagnaa, dhalashadiisoo dhanna meesha joogeen. Dadka Soomaaliyeedow, Xasan Dhooye nagama xishoonin. Lacagtana wuxuu ka soo ururiyey masaajidada iyo culimada Soomaaliyeed. Magaca dalladda Soomaaliyeed ayuu ku qaraabtaa. Xasan Dhooye wuxuu geed iyo geed, geed dheer iyo geed gaabanba u koray, nacalad ha ku dhacdee, wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii gacan ku dhiglahaas loo soo dayn lahaa. Ma dhicin laakiin, mana soconin. Cadaaladdaa shaqaysa, Ilaahayna waa qafuura raxiim. Taariikhda ayaase, Xasan Dhooyow, ku qori doonta wixii aad gashay iyo wixii aad fashay.
Mid lagaaga harayo ama lagugu daynayana maaha. Culimada Soomaaliyeed oo dhan iyo masaajidka Bloomington aad joogto oo dhanna waxaan u gudbinaynaa, iyo any organisation aad ka tirsan tahay, qoraal aanu kaga cabanano dhibaatadii aad ku samaysay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa kuma Xasan Dhooye? Ila wadaaga. Ila wadaaga. Waa kuma horta? Waa kuma gacan ku dhiigluhu? Gacan ku dhiigluhu waa kaasa. Maanta ayaa la yidhi 10 sano oo jeela loo diray. Waxa kale ku soo socdana waa idiin dhammaystiri doonaa. Waa kuma Xasan Dhooye? Okay. Waa daalimkaas. That's daalim. That he is not sheikh, he is not Muslim. Wallahi oo billahi, he is daalim, tuuga oo Ilaahay ka furto, khaa'im ah, khaa'ima ummadda Soomaaliyeed. Xasan Dhooye ee gobolkan degan, gaar ahaan Soomaalida degan Minneapolis, Xasan Dhooye wuxuu ku hayaa dhibaato xaddhaaf ah. Number one, maalintii dhawood waa ninkii u ololeynayey in la joojiyo booliiska Minneapolis, isagoo afar guri hadda waa lagu dhegan yahay. Waxa uu musuq maasuqay oo uu qaatay, waxa uu musuq maasuqay oo uu qaatay lacagta raashinka, dadka raashinka qaybiya lacagtoodu qaatay, si khaldan buu isticmaalay. Afar guri ayuu cash ku iibsaday. Baaritaan baa hadda ku socda, waxaana la ii sheegay in lagu dhegan yahay oo ay u socoto dacwad lagu soo ogay dembi. Ummadda Soomaalida waa laga qarinayaa. Ninka cumaamadaa xiran, Soomaaliyeed, ninka cumaamadaa xiran, ninka xaramkaa jooga ayaa ninkii dilay wiilkayaga, ninkii seedigay dilay, ninkii inadeerkay dilay. Seedigay buu ahaa Idris Yuusuf, inadeerkay buu ahaa. Waa nin kabla laxa, Daaro Ismaaciil kabla laxa weeyaan, nin Ogaadeena buu ahaa. Aniga Ogaadeen isku dhiig baanu nahay. Ninkii dilay ayuu jeelka u soo raacay inuu sii daayo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma naga qabataa? Ma naga qabataa, Soomaaliya? Waa daalimkaas Ilaahay ka furtay. Laakiin tii Allah subxaana wa tacaala meel bay taalla. Siciid Maye maanta waxaa loo diray 10 sano oo jeela oo ah criminalka, isna civilka. Civilka waa dhiman yahay, adeer gacaliye. Meeshan waa laysku dhegan yahay, waxa lagu kala fuqayaa ma jirto, waa laysku dhegan yahaan ku dhahay Xasan Dhooyo. 10 sano oo waxaa loo diray u dhammaysanaya day and night, 10-ka sano uu dhammaysanaya. Waxa u haray civil ka dhacay waa criminal casekii. Waxa u haray civilkii oo la suudgaraynayo oo ah inuu magti wiilka bixiyo. Haddii aanu bixinna xabsi lagu rido. 10 kale ayuu mudan doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Cadaaladdiina waa shaqaysay. Xasan Dhooyow, sakiin liq baan ku dhahay. Daalim Ilaahay ka furto, tuuga oo ciyaara suuqa oo masaajidka Abubakarna lagaga furfurtay boorka markuu ku jiray $30,000, markay culimadii khaatiyaan kaa istaageen, $30,000 ay kaaga furfurteen baad ahayd. Tug Ilaahay ka go'ay baad ahayd. Siciid Mayana maanta xabsigaa loo diray, adeer gacaliya. Ama bood ama dhac. Waatan Siciid Maye oo loo diyaarinayo in caawa ay noqoto, beritay noqonayso habeenkii ugu horreeyey loo geenayey nimankii madowga ahaa ay dabada ka garaacayeen. Raxmatullah caleyk.
And the possibility of an appeal down the road.
Waa maxkamaddii maanta.
And what happened at trial, I've advised him not to. So if the court looks at that in any way, blame me, not Mr. May, because that's my advice. And again, I don't know if he wants to say something. I've advised him not to say something. Thank you, Your Honor.
Thank you, Mr. Sokoli. Mr. May, is there anything you would like to tell me before I sentence you?
No, ma'am. Thank you.
All right. Mr. May, I am going to sentence you as follows. 128 months at the Department of Corrections. That's 85 and one-thirds months in custody and 42 and two-thirds months on supervised release. You're to be given credit for 90 days already served against that time. I am waiving and suspending the $50 fine and $78 surcharge. Mr. Provencher, is there a request for restitution?
Judge, my understanding is that they're still working on it, so I would respectfully request that you
10 sano marka la isku wada geegeeyo, wuxuu mudanayaa 10 sano oo habeen iyo maalinba ay tahay. 10-kaba wuu dhammaysanayaa, wuxuuna ku jirayaa xabsiga, waxaana loo dhaadhicinayaa prisonka weyn, halkaas oo ah goobtii lagu soo faraxumayn lahaa. Qashin fooqal qashin, cadaabtiina Allah ku daro. Civil casekiina waa dhiman yahay, wax looga hadhay ma jirto. Xasan Dhooyow, maanta sakiin liq.
Maanta isceeji baan ku dhahay, maanta barooro. Adiguna xabsigaad dhowaan galaysaayo musuq maasuqu lagugu haysta afarta guryeed kaashka ka bixisay eed raashinka masaakiinta Bloomington aad ka dhacday. Adeer gacal iyo bannaankay taallaa. Xasan Dhooqo, wadaad ma tihi, daalim ciyaalo suuqa baa tahay. Anaa ku dhahaya, daalim ciyaalo suuqoo Ilaahay ka furta baa too tuug ah. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolisna kansar baad ku tahay. Halkaas waxaan kaga baxayaa keeska Saciid Maye. Waxaa ku xiga, maxaa ku xiga keeska Saciid Maye? Arrintu way kala horhoreysaa. Okay, good news, war aad iyo aad aad ku faraxdaan. Gabadhii miskiinta ahayd ee iyada oo 13 jir ah aabbaheed uu ka celiyey gobolka Minnesota, iyadoo aayadeed oo 12 caruura leh ay abuse jirta, ahaydna axmaqad aad iyo aad, qof aad iyo aad u xun. Waxaa ii soo warramay dariskii gabdhihii Soomaaliyeed ee businesska ku haystay Karmel ee gabadha yari ay u timi iyo gabdhahay gurigooda seexan jirtay. Gabadha yari gabadh yaroo aad iyo aad u akhlaaq badan ayay ahayd. Maalin Jimcaha Ilaahay weeyaan waa igu ogyahay, gabadh yar oo edab daran ma aysan ahayn. Gabdhahaasi la seexan jirtay, aad baa looga xumaa. Dariska iyo tolkoo dhamme aad bay uga xumaayeen. Aabaheed u kaxeeyey, Qabri Bayax buu geeyey, nin buu ku fadhiisiiyey, ilmo yar baa laga dhalay. Wuxuu kugu masruufaya, lacagtii buu ka goostay, kiina waa ka cararay. Dayac iyo darxumo gabadhaasi waa u dhammaatay. Newska maanta aan idiin haya waxa weeyaan, markii uu tagay Etoobiya lagu qasbay inuu tago, lagu qasbay, wuu baxay, Etoobiya aaday, gabadhii buu soo kaxiyey, safaaraddii buu keenay. Waxaa la yidhi safaaraddii green cardka horta maba dhicin. That's good news. Green cardkii waa hayaa, wuxuu dhacayaa, waa idiin sheegaya, waa idiin sheegayaa. Good news. Saaxiibkay maanta, ninkaas odayga ah maanta warkaan inaa iga gaarsiisaanaan rabaa, kiiskiisa cidda la wareegtaan inta uga sheegaya haddeer. Okay. Gabadha yar waxay dhalatay January 1st 2004kii bay dhalatay. Wadanka waxaa la siiyey credit cardka, waxaa la siiyey green cardka, waxaa la siiyey bishii 12aad 19keedii baa la siiyey, 22 alifkii baa la siiyey. Waxa uu dhacayaa expireka, wuxuu dhacayaa bisha 11aad 18keeda 2024. That's good news. Wuxuu dhacayaa bisha 11aad 18keeda 2024. Waa good news. Markii la geeyey waxaa la yidhi gabadha green cardkeeda waa okay, laakiin waa inaad immigrationka xagga intaad tagtid travel documentigii aad u soo qaadid. Wuu iska soo fariistay, Jigjiguu aaday, naag iska gursay, gabadhi meeshay ku dayacantay, khiil buu helay. Soomaaliyey, aabbahan Soomaaliyeed ee magaaladan degan waxaad ka daawan doontaa newsyada gobolka Minnesota, daycareka reerkiisu tagaan, gurigiisa, isaga, kulli newsku way wada tegayaan. Taas waa guarantee aan idin siiyey. Process baa lagu jiraa, waa loo wada tegaya, waa la wada duubayaa. Ceebta ugu weyn ee meeshaan ka dhacday maxay tahay? Ceebta ugu weyn ee meeshaan ka dhacday waxay tahay lacagtii COVID-19ka ee wakhtigii Trump uu joogay iyo wakhtigii Biden, lacagtii marna ahayd 1400, marna lix lixda boqol ahayd, dhowr jeeroo 1400a iyo dhowr jeeroo lix lix boqola, intiiba gabadha magaceeda oo la yidhaahdo, magaca ay Maraykan ku joogto uu yahay Nadiima Ibraahim, wuu qaadanaya. Inta jeer ee 1400 soo dhacday iyo inta jeeree 600 soo dhacday, Soomaaliya waa wada garanaysaan. Nadiime Ibraahim lacagteeda aabbaheed wuu qaadanaya iyo aayadeed oo iyadu qofta bahdishaya, qofta baabisaya. Lacagtaasi marka laysku geeyo, cadad marka laysku geeyo, waxay noqon karta, waxay weeyaan saddex meelood oo min 1400a iyo afar meelood oo min 600a. Waa lacagyowgii COVID-19ka wakhtigii Trump iyo Biden dadweynaha loo soo dirayay, qof walba uu xaqa u lahaa. Intaa waxaa sii dheer lacagyowgii kale ee carruurta la siinayay ee ahaa kaadhanka raashinka lagu soo shubayay, magaca Nadiima oo Afrika joogta waxaa ku adeeganaya o qaadanaya qoyska. Waa waxyaalaha cajiibka ah, waa waxyaalaha ay newsyadu ka sheekayn doonaan, waa waxyaalaha Minnesota ay Soomaalidu dhagaha furan doonaan. Intaasoo dhan way qaadanayaan. Su-aasha haddaba meesha ku jirtaa waxay tahay, Yacni lacagta intaas leeg ee gabadhaa madaxeeda uu ku qaadanayay ee iyada magaceeda Nadiimo ku soo dhacday, ama ha noqoto food stamp ay dowladdu u soo dirtay, ama ha noqoto lacagtii COVID-19-ka dadka loo siiyey, aabbaheed ma u diraya? Jawaabta aad iga rabtaan waa maya. Okay, kiiska Nadiima waxaa la wareegay mas-uuliyiin Soomaali iyo caddaanba leh oo gobolkan Minnesota degan. Waa la iigu hambaliyeeyey, waana la iigu duceeyey. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta aan la hadlayo, just waxaan ka rabaa inay qalbiga u qaboojiyaan oo wacaan. Tii wax u dirasay u dir oo magaceeda ugu qor, oo waxaad tidhahdaa magaceeda ugu qor. Waa kan magaceedu wuxuu ku qoran yahay, ay ku haysata sharciga Etoobiya, wuxuu ku qoran yahay meeshayda. Ugu dir video, kala hada, niyadda u deji, una ducee. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta midka keliya dal iyo dibad, adduunka meel kastoo maanta hooyo Soomaaliyeed joogto, waxaan ka rabaa gabadhaasi inay wacaan, u sheekeeyaan, niyadda u dejiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u qoray Maraykan, dadaalkeedii maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Green cardkeedu bisha 11aad 18-keeda 2024 ayuu dhacayaa. Green cardkii gacanta waxaa ku haysta isaga, isagaa haysta, muusan dhiibin. Easy, waa wax yaroo easy ah. Lawyer immigration ayaa warqad qoraya, laakiin newsyadu waxa ay soo bandhigi doonaan lacagtii COVID-19-ka ee gabadhaas madaxeeda ninkaani ma qaadanaya? Yes, wuu qaatay, intaasoo dhan wuu qaatay. Ceeb ka weyne ma jirto. Waxaana daawan doontaan iyada oo newsyada Minnesota goor ay noqotaba ay Nadiimo iyagoo wadwada la keeno oo laga sheekeeyo taariikhdeeda. Taasi waxay ceeb ku noqon doontaa caruuro badan oo masaakiina oo dulman. Soomaalidu dulmigay isku raacaan. War qabiilka iyo hooyadii iyo meesha ka timaday qabiilkii quri, nin Soomaaliyeed oo ka hadlay dulmiga gabadhaasi lagu hayaa ma jiro. War Snapkayga markaan soo geliya, waxa ooyaya iyo waxa qaylinayo dhan waa Soomaali. Waryaara, intuu soo cararay baa nin la yidhahda Guuleed Dhareer oo wasakhaad wada garanaysaan ayaa intuu soo fadhiistaybu wuxuu yidhi isna lacagtii aan u diray intuu ka xumaaday. Anigu ma oran Soomaaliya hooyooyinka Soomaaliya lacag ii soo dira, no, halkaasaan jooga, no, anaa ku bixinaya, anaa dhiibaya, jeebkayga anaa ka dhiibaya, waa ballan, anaa ku faraqaya. Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala ay calaf ku leedahayna, 80% waxaan ku dadaalaya airportka Minneapolis in lagu soo dhoweeyey. Intuu saaqidkaas xunkoo wasakha ah uu wacay buu yidhi idifaac. Markaasuu intuu soo fadhiistay gabadhi yareyd caay. Gabadhi yareyd fariimahan ayay soo dirtay. Soomaaliya, waa idinla wadaagayaa, waa idinla wadaagayaa. Waxay daawatay Snapkiisa, waxayna tiri maba aqaane eh, muxuu iga rabaa? Subxaan Allah caza wajalla, dulmigu halkaas ayuu gaarsiisan yahay. War isuga, isuga, war isuga. Isuga. Go.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamaya. Waan idin salaamayaa. Xalay gabadhii idinla hadlaysay ayaan haa. Waad ku mahadsantihiin horta intaad i caawiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Inanka laleeyahay Guuleed Daadax anigu ma garanayo, weligiina ma arag. Wuxuu leeyahay aniga ma garanayo. Horta way iga muuqan lahayd haddaan daryeel haysto, haddaan daryeel hooyo ama daryeel aabaan haysta, daryeel aabaan haystan maan maanta dacweeyeen oo ani sharafteeda maan iska dilan iyo sumcadeeda maan iska dilan. Aan ninkan ma garanayo in dee aan Afrika dhex fadhiyo rabaa. Anu hooyo baahan baan haystaa, ilmo yaroo baahan baan haystaa. Suweygeeda Ilaahay inba og, anigu Ilaahay baan idigu dhaaran karaa. Ilaahay inba og horta nolosha i haysata aniga, Ilaahay inba og. Anu inaan Maraykan tago aad baan ugu hanweynahay, inaan shaqaystana aad baan ugu hanweynahay. Isagaa soo diray oo ku yiri maxaa dhahay soo dacwe oo difaac buu ku yiri, saasna wax cadaalad waa cadaalad.
Okay, that's the number one video. Okay.
Waxaan ka codsan lahaa ummadda dar Ilaahay igu caawinaysa, waxaan ka codsan lahaa inayna hadalkiisa maqlin, hadalkiisa inayna dhagu dhigmaan ka codsan lahaa. Aan ninkan ma garanayo wuxuu ka sheekeynayo. Marka ani nolosha wax iga rida ma rabo. Isagu dee waxba uma ogo, wuuna nin shaqaysanayo Maraykan jooga, aabahayna waxba ima ogo. Isaguna wax imaba garanayo. Hadduu i garanayo wax iga dhihi lahaayeen, laakiin wuuna i garanayno sawiraan ka xumahay.
Marka maxaa dhahay, inanka wax ii tarayana in laygu daro anuu marrabo, raallina kama yihi. Marka ummadda Soomaaliyeed idinku wada garanaysiin, maxaa dhahay, ruux la dulminayo idinku wada garanaysiin. Talaygu hayana dee Ilaahigii abuurtay baa arka, idinkuna waad ila arkaysiinoo eegadan nolosha inuu iga rabay sii abiyuusaya xalay saas ii gumaysanaya waan ii sheegay. Maxaa dhahay, marka inanka waxay tarayana in lala hadlo ma rabo, maadaama waxay tarayo kasoo ruuxi mar hadaa la caayiyo waxba ima tarayo, wuxuu dhahay biday gabadhu saas tahay. Marka haddaad ummadda Soomaaliyeed hadda idinka doodiin waxbaa idii taraysiin bas.
Okay, suga.
Soomaaliyada Ilaahay hadda taqaanid waa muslimtiin, iga qabta ninkaas. Soomaaliyada Ilaahay hadda taqaanid waa muslimtiin, iga qabta ninkaas. Ninkaas iga qabta, nolosheedu rabaa inay iga tagto. Maxaa dhahay, saas anigana ima fiicno. Maxaa dhahay, laiga qabto. Hooyooyinka Soomaaliyeed inay iga qabtaan baan ka codsanaya. Ninkaas inay laga qabtaan ka codsanaya. Maxaa dhahay, isaguna ama ilmo yar baanahay, lacag inuu igu qaato maanta saa dhaho ma fiicno. Waa abaa intuu lacag siiyo aniga dulmiyo ma fiicno. Maxaa dhahay, marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay caawiyaan ama ay ninkaa iga qabtaan baan ka codsanaya. Mar waxaana gabadha mar hooyo waxaad ii tahay, mar waxaad ii tahay, maxaa dhahay, waalid baad ii tahay, gabadhaada kalaan ka noqon karaa, mar adeer baad ii tahay. Markaa dulmigaiga tahay, intaad Ilaahay ka cabsatid dulmigaiga tahay, waxaas ma fiicno. Ina biniaadanka la dulmiyana ma fiicno. Ilaahay ka cabso, inay dulmin baan ku dhihi lahaa hooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed inay iga qabtaan.
Okay.
Isagaa soo diray, isagaana ku yiri, maxaa dhahay, u tag, saas sameeya. Isagaa soo diray, isagaana ku yiri, maxaa dhahay, u tag, saas sameeya, saadha oo difaac Afrikan joogaabuu ku yiri. Aniga intii soo qaraacay wuri, haddaad meesha labkaad furtid bakaa daba xidhi waayey, aabbahay dabadii baan dhashay buu igu yiri. Wiyahan jabay xalay markaan live soo baxaan oo sii seexanay yuu soo qaraacay. Saas cadaalad darrada weeyaan. Anu nin meer baan ahay, in nolosheeda lagaga ciyaarin ma lagaga ciyaaro, mustaqbalkayga iga dhintay. Eegasaan Maraykanku tagay lahaa falowgiisan ku jira ee ummadda Soomaaliyeed ee biniaadanka aad u jiinaxa idigu yaallo. Waxaan rabaa inaad, maxaa dhahay, caawisiin ood ninkaa dhag u dhigin oo aad u dhigtiin, maxaa dhahay, beri aad ka qoomaysin kaswaayo gabdhahaad haysatiin baan lamid ahay, gabadh la xumeeyey baan ahay oo mustaqbalka aabaheed ka riday una mustaqbal u ogoleen baan ahay. Ciyaal buu haystaa, ciyaalkiisa guriga markaasi kacdiya Maraykan bay u joogaan. Aniga rajeyn ma laho. Wuxuu igu yiri akhriya adduunba leeleel buu igu yiri, way habaareen, nolol iima ogolo. Eegadaana wuxuu yiri marka lagu loogu yiri haddaan ama.
Waa ujeedaan, waa ujeedaan, gabadhaas yar ee adeerka u yahay ayuu Guuleed Dhareer ka xishoon waaye oo intuu wacay u caayay, intuu Snapchat soo fadhiistayna u hanjabay oo uu ummadda ku yidhi waa la dhaqan celinaya, waa la edbinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dariskeedii ayaan wacayaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ay daris yihiin ood gurigeeda seexan jirtay marka aayadeed soo erido. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, xalay hooyadan ooyeysa ay soo wacday dhowr iyo toban carruur. Halo. Facebook Live aan ku jiraa, just video sawirkaaga waxaaga lama arkaayo, laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaasi markay kula seexan jirtay gabadh yaroo fiican soo may ahayn? Waatana dhegaysta, dhegaysta shacabku. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyaa tahay, imise ciyaalaad leedahay horta?
7.
7 ciyaalaad leedahay. Waa maalin Jimco ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaa yari markay kula seexan jirtay shacabka Soomaaliyeed la wadaag.
Gabar yar oo maskiina ahayd oo madaxa laga abuse gareeye, gurigay noogu soo qarqaraacday, waa hayne, bil bay nala joogta maskiino.
Bil bay nala joogtay.
Haa.
Miyay ahayd gabar yar oo balwad leh ama niman raacda? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
May, balwad may lahayn, Cabdixakiin, balwad maanan ku arkin.
Hooyaad tahay, gabdhana waad leedahay. Maxaad ku qiyaastay gabadhaa yar markii aad aragtay bisha ay kula joogtay?
Gabadhaas maskaxda laga abuse karay, Cabdixakiin, oo gabadhaas aabaheedna ma, I think maamada waa maleyna.
Okay, ma waxay sheeke aad xalay ii sheegto tiri meel baa lay gogli jirta, dhaxan baa igeli jirta, arrintaana la wadaag dadka Soomaaliyeed.
Waxay igu dhihi jirtay eedaday banaanka i seexin jirtay, dhinaca guriga banaankiisa fadhiga aan ku seexan jiray, qabowna wuu i galay.
Qabowna waa i galay. Muddadii ay guriga kula joogtay soo kartideeda iyo fariidnimadeeda kama aadan yaabin?
Waan ka arkay.
Haye.
Wakaasa, Cabdixakiin, hadda shaqa.
Aadaa u mahadsan tahay 100%. Jazaaka Allah khayr.
Insha Allah.
Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, markuu Guuleed Dhareer intuu live u soo galay gabadha uu yidhi waa la dhaqan celinayay oo way yacni adhoona waxaan ku maakumay ninkaas, wallaahi yacni wax aan ku qiyaasa ma garan karo, yacni dulmiga. Markaasuu intuu telefoon qaatay uu wacay. Ma hooyadiisaa dhashay mise aabbihiisaa dhalay? Bila'aadnimaan waddan gabadhaan bila'aadnimaan ugu adeeganaa, Soomaalinimaan ugu adeeganaa, tolnimaan ugu adeeganaa, ehelnimaan ugu adeeganaa. Bila'aadnimaduusan wax ka garanan xayawaankan waalana geedka ku xidhxidhnaa ee inta laga soo war markii gaaladu geedka kaa soo qaadaya naclada kugu dhacday geedka Qabri Bayax, markii lugta iyadoo silsilad kaaga xidhanto, madaxaaga qarab baloolay la moodaya lagaa soo qaadaya ee jinku ku maray, gaaladu miyay ku yaqaaneen? Hooyooyinka Soomaaliyeedow, Nadiima green cardkeedii ma dhicin. Jeebka ha ku haysto ama yaanu ku haysan. Master Ibrahim, Master Ibrahim, newsyada Minnesota lagaa soo saaraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ogahay in lagu gabagabeeyey, waan ogahay in qolooyinka carruurta kuu soo galeen, waan ogahay wixii dhacay oo dhan, everything processka o dhan waa la wada soconnaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagtii COVID-19 aad gabadhaa madaxeeda ku qaadatay waad ku fadeexadoobaysaa. Soomaaliya waxaa la yidhaha caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Waryaa, sheekada waa gudubta. Dad waaweyn oo Soomaaliyaana faraha la soo galay, dad waaweyn oo Soomaaliya ayaa faraha la soo galay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaasoo kun oo dollar oo uu ku qaatay lacagtii COVID-19 ah. Waa ninka Soomaaliyeed ee maanta hal nin, saddex wiil, saddex wiil oo Soomaaliyeed oo mid uu hadda halkaa ku jiro ganacsadaya Imaaraadka joogo, Ilaahay ha barakeeyo walaalkay Saalim Saki, waa nin aada u fiican, waxna uu u diray Saalim Saki iyo laba wiiloo kale mooyaane, hal nin oo kale oo yiri Guule Dhareer waa khaldan yahay ama ninkii ama gabadha yiri waa taageeraya ma jiro. 80% iyo 95 oo nimanka Soomaaliyeed oon ka mid ahay dulmiga isku raaca. Taas waa wax qarsan. Maanta waxaa laga rabaa inaad gabadhaas u ducaysaan, inaad wacdaan hooyadan Soomaaliyeed ee hadda hadlaysa. Xalay markaan u sheegaan ku yidhi gabadhii la seexan jirtay ila soo hadashay oo $100 kuu soo diraysa, gabdhana wax kaaga soo qaadsa, way oyday, waaba rabaabay tiri. Gabadhan xalay oo dhan bay ooyeysa. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabadhan sheekadeedii meel fiican fiican, green cardka ma dhicin. Ibraahim godkiisaa biyo ugu galee, jeebka ku haysaa tiriye, godka guriga dhexdiisa ku qodan ka qodan iyo joodaryada lacagta daycareada laga soo qaato ciyaalka lagu urursado lagu guro, halkaa green cardka sii geli, waa laga soo saaraya. Iska haysa kaa, mid kalaa lasoo qaadaya, waana lagu dul keenaya. Taas waa ballan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 20,000 hadday iga baxaso, wallaahi bilaahi tallaahi inaa diyaar laha. Waa ballan. 20,000 awoodi karaa, saasaan u tuuraaya. Dhareerow, hadal looma baahna. Ilmaha yaraad wacasid eed caayisidna ka daa telefoonka. Qashin xune waalane jinku dardare wax ku ceshaday eheltoona malida naaga walaalahdiisa magaaladan jooga maba qabsanayaanba, maba qabsanayaan. Taas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka ugu dambeeya, ciidanka sirdoonka ee xerta Shiikha ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen, howlo baadhitaana ka soo fuliyeen cusbitaalka waalida ee magaalada Jigjiga ku yaala ee la yidhaahdo Sister Hospital. Xaruntaas waalida oo ah xaruntii uu ku xaraysnaan jiray Guuleed Dhareer markii laga keenay Qabri Bayax. Waxaan doonayaa inaa ila wadaagtaan.
Haya huno una dhakhtarkan Jigjiga maanu hankii Dhareer ku jiri jiray berigii Qabri Bayaxa laga keenay.
Waa kii Guula Dhereer ku jiri jiray oo kobtan uu ka baxsado, isna uu isqaawin dhareer unbaa saa uga diideetana mudh buu iska dhigaabaaba la yidhi. Meel saanoo la duubo unbuu mudh iskaga dhex dhigaabaa la yidhi.
Snapchat.
Kobtan uu ka soo baxsaday, soo ma ogi? Isagoo mudhyaana halkan ku xarayna, anu in adeertiis baana ama mudhaan halka, isagoo mudhaan halka ku xarayno, deetana sidaasuu wuu waalnaaba. Laakiin hadda Snapku isku qaawiyaa, Maraykan buu cararay baa la yidhi.
Oona waxaan ku weydiiyey waagii laga keenay Qabri Bayax.
Waagii waa wallaabe, agganaan kusoo xidhnay, kobtaan ku xarayna, kobtanay ahayde.
Halkan Jigjigeed sama?
Jigjigaan ku xaraynayba, kobtanay ahayde, sister bay ahayd meesha waalida aan ku xaraynee.
Hadda maryuhu dhigtaa la dhahay wiilkii Maraykan ku
Meeha isnaabuu isku dhex qaawiyaa, dhareer baa ka daayaa maqlaye. Hawsha adigu waa soo xiraynaa. Hadduu imkana uu sidan kasii daro, waa la soo celinayaaba maqlayo, halkan aan lagu soo celinay.
Ciidanka sirdoonka ee xerta Shiikha ayaa saaka howlgal aad iyo aad u weyn ka fuliyey magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Qabri Bayax, iyagoo ciidanku sirdoonka ee xerta Shiikha ay booqasho ku tageen cusbitaalka waalida ee la yidhaahdo Sister Hosbitaal, halkaas oo uu ku xaraysanaan jiray Guuleed Dhareer markii laga keenay Qabri Bayax loona soo waday waddanka Maraykanka. Waa markii laga soo furfuray geedkii uu lugta kaga xidhnaa. Ciidanka sirdoonka ee xerta Shiikha ayaa saaka aroorta oo Sabti ah u ruqaansan doona magaalada Qabri Bayax, iyagoo soo duubi doona xaruntii geedkii uu lugta kaga xidhnaa iyo xarumo kale oo caanaha iyo hilibka lagu geli jiray oo ku yaala magaalada Qabri Bayax. Waxaad berinta subax iga sugtaanba waa ciidanka sirdoonka xerta Shiikha soo bandhigi doona geedkii uu lugta kaga xidhnaa Guuleed Dhareer ee waalida ahaa ee magaalada Qabri Bayax iyo xarumaha caanaha iyo hilibka lagu iibiyo ee magaalada Qabri Bayax, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta halkan jooga ay hore uga shaqayn jireen. Waa Fadara Family, aad baan idiin salaamaya. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan shacabka reer Minnesota u sheego good news. Newskaasi muxuu yahay? Gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee maayar ka noqota magaalo weliba cunsuriyiintu ku badan tahay ee waddanka Maraykanka ah. Waa gabadhii ugu horreysay ee madow ah ee magaaladaas maayar ka noqota. Waa gabadhii ugu horreysay oo muslina oo xijaaban oo magaaladaas maayar ka noqota. Waa magaalo ku taala Portland, South, waa gobolka Maine weeyaan. Way soo socotaa Deeqa Cabdi Dhalac, Minnesota u soo socotaa. Xafladeedu waa berrito. Yaan la moogaanin, yaan laga maqnaanin. Shacabka Soomaaliyeedow, aad iyo aad Deeqaha loo soo dhoweeyo. Inkastoo anigu berrinta aan yala busy ahay, haddana 98% waxaan ku dadaalayaa hurdo kasta oon ku jiro inaan Deeqo aan soo booqdo, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Berrinta reer Minnesota yaan loo kala hadhin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad iga sugtaanba, Soomaaliyey, waa videogii ciidanka sirdoonka ee xerta Shiikha oo saaka ka ambabaxaya magaalada Jigjiga una ruqaansanaya xerada qaxootiga ee Qabri Bayax iyo geedkii uu lugta kaga xidhxidhnaa Guuleed Dhareer iyo xarumaha caanaha iyo hilibka lagu iibiyo ee magaaladaasi. Ciidanka ayaa soo duubi doona xarumahaasi. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Sheekh Soomaali, maanta iyo Minnesota. Waa mahadsantiin.